Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina hooyooyin, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Haddee kuu tahay markii koowaad ay i timaadid, subscribe ii saar, ila garay muuqaalka, iina share gareey. Haddii aad ka mid tahay hooyooyinka igu xirnaa, la socda cashirada aan soo geliyo xilli kasto, waxaan ku leeyahay like garay muuqaalka. Waxa aad sugtidba waa like inaad saartid, kadibna aad daawatid insha Allah. Aniga like-ta wax badan i tarisa kulley. Intaas haddaan uga gudbo, maantay cashiradeeni hore ayaan kusoo laabtay hadduu Rabbi idmo, maadaama hooyooyinka inta ugu badan ay mar walba yiraahdaan: "Walaalay, noo soo geli waxyaabaha miisaanka caruurta kor u qaadayo, caruurta jira sanad, 2 sano." Kuwaasa horta ugu badan inta mar walba dalabaadka soo dhiibto oo yiraahdaan: "Noo soo gudbi waxyaabo wanaagsan oo caruurtaas aan siino," maadaama ay yihiin ilmihii sanadka koowaad ku jiray oo u baahan waxyaabo isku dheelatiran. Meeshaan waxaa ku jiro laba qaado oo misir ah. Labada qaado oo misirta ah waad soo nadiifinaya ama cades. Afar xabo oo looska almondka ah ayaad ku darsaneydaa. Kabacdi waxaad sameynay, halkaa markay kuu mareyso, birtaaba ayaad dabka saaraneydaa. Waxaad soo qaadaneydaa alaabtii aad soo diyaarsatay oo ka koobneyd labada shaay oo ahaa cadiska ama misirta iyo lowski. Birtaabadii oo dab badan aadan u geenin ama aadan saarin ayaa waxaad sameynaya, waxaad ku shubaneydaa lowskii almondka ahaa ama lowska caadiga oo Soomaaliga ah, midka aad heli kartid ayaa muhiim ah. Haddaad heli karin almond, iska daa, midka caadiga ah oo Soomaaliga ku bedelo. Iyo misirti ayaa si wacan u duweysaa ilaa xoogaa yar dabka aad tustid, aad istiraadid wax yar dabka wuu ku dhacay. Kadib ayaa waxaad sameyneydaa, waxaad soo qaadaneydaa weel ama blenderka aad rabtid inaad ku shiidatid ama mashiinka wax lagu shiido waxyaabaha qalalan ayaa ku diyaarsaneydaa. Cadiskan ama misirtan iyo lowska markii laisku daro, waxyaaba aan rabnaa inaan ka sameyno aa ugu talagalnay caruurta jiro 8 bilood ilaa 2 sano, maadaama hooyooyinka ay soo qeeliyeen, ay dhaheen: "Waxyaabihii aad noo soo geli jirtay oo quraacda, qadada, cashada ahaa ayaamahan sooma gelisid, noo soo geli." Anna channelka mar walba waxyaabihii markaas loo baahan yahay ayaan ku marka maadaama ay codsadeen gabdhaha waxyaabo borotiin caruurtooda u keenayo, weliba caruurta miisaanka hoose leh loogu talagalay, ayaan maanta nii wadaa insha Allah. Weelkaas ama blenderka ayaa ku diyaarsanay. Waxaa soo qaadaneydaa oo kale digsi, dabkaad saaraneydaa. Digsiga waxaad ku shubaneydaa bakeeri haafkiisa oo biyo ah. Bakeeriga haafkiisa oo biyaha digsiga ayaa ku dhex shubeedaa, dabkana waad ku daaraneysaa. Waxaa kaloo soo qaadanay hal xabo oo ah tufaax qiyaas ah, saa-id midaan u weyneyn, aadna aan u yareen, oo dhexdhexaad ah ayaad soo qaadanay. Kabacdi waxaad sameyneydaa, hadduu Rabbi idmo, cadcad dhuudhuub ah ayaad u jarjaranay ama afargees, markaas kii kuu fudud u jarjaro. Nadiifi, soo dhaq, ku shubo digsiga ku shubo. Waxaa kaleeto soo qaadanaydaa timir, afar xabo ilaa saddex xabo, intii markaas aad isdhihi karto cunugaaga wax badan ay macnaha ay u tari kartaa ama uu kuu cuni karo. Afar xabo timira ama saddex xabo timira ayaad soo qaadaneydaa. Lafaha ayaad kasoo bixine, waad soo dhaqe, waxaa ku shubaneydaa digsigii aad ku diyaarsatay tufaaxa iyo biyaha. Tufaaxan iyo timirta markii laisku daro, weliba caruurta jiro 8 bilood ilaa 2 sano la siiyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, miisaankooda kaala arag ayuu noqonayaa. Muddo 6 maalmood ah ama 6 maalmood keliya ah ayuu miisaankooda isku macnaha uu ku kordhayaa, waayo waxaa ku jiro borotiinaad aada u sareeyo. Timirta had iyo jeer waxyaabaha lagu daro waxaa ku jiro fitamiino badan. Isku day marka markasta ilmahaaga marka cabitaan aad u shiideysid, cuntooyinka markaad u karinaysid sidoo kale timirta ugu darso. Timirta ilmaha way kobcisaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan ay ka dhigtaa. Calooshooda hadday adag tahay xitaa caloosha way u jilcineedaa. Marka halkaas marka sheekada kuu mareyso, digsiga waad qasanay, waad daboolanay. Waxaad fiirineydaa kadib inuu kuu bislaaday. Bahashan oo qaabka bardhada usoo jarjarata tufaaxa ayaa waxaad sameynaya, qaadada ku muday. Hadday kuu jilacdo, aad istiraada jileecay noqotay, waad ka bixineedaa ama waad ka damineysaa dabka si.
Aan ugu sameysano waxyaabihii aan rabnay in aan kasii wadno halkan. Tufaaxa iyo timirta iyo cadaska aan soo marnay, lowska, intaas markaa ilmahaaga aada u sameydid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuxuu kuu noqonayaa cunugaaga cunug kaala arag ah, miisaan ku filan haysto, da-diisa u qalmo, borotiin wanaagsanna helo, koriimada lafihiisa iyo midda jir ahaantiisa intaba isku dheelatiran. Marka maadaama gabdhaha inta ugu badan ay haystaan ilmo yaryar oo jiro sanad ilaa 2 sano, ay aada ay ugu baahan yihiin waxyaabaha quraacdoo kale laga dhigi karo, qadadoo kale laga dhigi karo. Waxawaaye mar walba in ayagana waxaan isku dayayaa, insha Allah, aana qadka ka bixin ama aan ugu soo dhex daro waxyaabihii aan isdhihi karo wax badan ayay ka faa-iidi karaan. Isku day marka mar walba ilmahaaga sidaan inaa ugu sameysatid. Halkaa markay ku mareyso, waxaad soo qaadanaya blenderkii, waa ku shubanaydaa misirtii ama cadaskii iyo lowskii. Kadib waxaad sameynaya, waad shiiday. Markaa shiidid oo budo uu kuu noqdo ayaa waxaad sameyneydaa, waxaad soo qaadaneydaa digsiyaad soo qaadane, dabkaad saarane. Dabka markaad saartid ayaa waxaa ku shubaneydaa 4 qaado oo ah ilaa 3 qaado oo ahaa misirtii iyo lowska ayaa isku soo shiiday. Meeshan kale waxaa kusoo diyaarsaneydaa tufaaxi iyo timirtii, waad shiiday, blenderkaa ku shubanay. Marka aad shiidid oo budo ay kuu noqoto daqiiq camal, meelaa dhiganeydaa. Waa kana qaabka loo qasaayo Cerelac-gii ama mushaarida yareed oo laga sameynayay cadaska, misirta iyo lowska. Biyahan ayaad ku qaseedaa adee 4 qaado ilaa 3 qaado, markaas intaa isticmaaleeda ayay ku xiran tahay. Si wacan markaa u qastid, aa istiraadid way soo kartay ama kalarkeeda wuu isbedelay oo wuu soo adkaaday, ayaa waxaad sameyneydaa tilaabada ku xigta ayaa qaadeydaa. Marka qaabkan ilmaha markaad ugu sameydid waa qaab maasha Allah ah, cunugaaga xitaa dhadhan wanaagsan ayuu ka helayaa, sokor iyo wax ay u baahan taha malahan. Tufaaxa waa macaan, timirta waa macaan, lowska sidoo kaleeto, kaala arag waaye. Mar dabka meel hoose hadaa u geysid, wuxuu kaa caawinayaa inaysan kaa guban, si wacan uu kuugu karo. Waxaad soo qaadanaydaa timirta iyo tufaaxi aad soo hagaajiday, aad isku shiiday. Kabacdi waxaad sameynaya, waxaa ku dhex darsanaydaa digsiga dab kuu saarnaayo oo Cerelac-ga ama mushaarida kuugu jiray ayaa ku darsanay. Muddo 5 daqiiqo ah ayaad isku karsanaydaa intaas. Kadib markuu diyaar uu kuu noqdo, aad istiraadid waa kuu diyaar, dabka ayaa ka degsanay. Waxaad ku shubaneydaa meeshii aad ugu talagashay ama weelkii aad ugu talagashay oo babygaaga aad ku siisa laheyd quraacda miisaanka kordhinayso. Quraacdan waa quraac inaba aan caadi ahayn. Cunug walba oo la siiyo oo jiro sanad ilmaha gaaray, tusaale ahaan 8 bilood ilaa 2 sano, maasha Allah ayay ka dhigaysaa. Isku day marka quraacdan lafaha cunugaaga korinayso, maskaxdiisa ka dhigayso maskax firfircoon, jirkiisoo dhan u wanaagsan, in aad u sameydid maalin kasto. 6 maalmood gudihiisa ayuuna cunugaaga isku bedelayaa, waayo waxaa ku jiraan waxyaabo badan oo fiber ah oo caruurtaada ay u baahan yihiin, miisaankoodan aada u weyn uu ugu kordhi karo. Hooyooyinka waxaan rajeynayaa cashiradan aan soo geliyay had iyo jeer inay aada uga faa-iidaan. Shaleeto waxba niima soo gelin, aniga aada u mashquulsanaa, marka way iisoo rooweysay inaan iisoo gelsho. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogan wax badan inaad ka faa-iidaan. Isku day marka hooyo haysato ilmo 8 bilood jiro ilaa 2 sano hadaa tahay, muuqaalkii aada codsateen waa kanaa. Gabdhihii codsadeen waan usoo geliyey. Kuwa kaloo ku levelka ah oo heysto caruurta jira 8 bilood ilaa 2 sanana, insha Allah inay ka faa-iideysanayaan ayaan u rajeynayaa, waayo wax badan oo waxaa ku jiro fitamiinaad caruurtaada ay u baahan yihiin. Isku day marka inaad u sameydid. Halkan haddaa isla soo gaarnay oo intaanba aad ila soo socotay, ha ka tegin like-ta, waa wanaagsan tahay, like-ta ha ka tegin. U share garay in alla intaad taqaanid oo hooyo ah, heesato caruur jiro sanad ilaa wixii ka sareeyo oo 2 sano ilaa 3 sano meelahaas gaarayo, waayo waxyaabo badan oo anfacaya ayaa ku jiro. Muuqaalada aan soo gelshana waa muuqaalo kulley aan isdhihi karo hooyooyinka aada ayay wax badan uga faa-iideen, maadaama hooyooyin badan oo barnaamijyadan aan niisoo gudbiyo ka helay ay jiraan. Waxaan rajeynayaa sidaas si lamid ah adinkana inaad wax walba uga faa-iideysataan.
Isku daya marka waxyaabaha aan soo geliyo in aad mar walba ku ceshataan, kadibna natiijada aad mar walbo qaybta hoose oo commentiga ama groupka aad soo dhigtaan. Welima aana arkin hooyo waxyaabaha aan soo geliyey, weliba beryaha kooban aan u qabtay, intay soo tijaabisay tiraaday aniga waxaas aan ka faa'iiday, waxaas aan ka faa'iiday ama ma ka faa'iidin, ama miisaankaasaa cunugeyga ku darsoomay ama ma ku darsoomin. Hooyo tiraaday weli ma aana arkin. Gabdhaha waxaan u sheegayaa mar walbo cashirada aan soo gelsho oo waxyaabaha badanaa ah maalmaha kooban ah ha sameeyaan, kabacdi natiijada groupka soo dhigaan si hooyooyin badan ay wax badan uga faa.